Kusoo dhawaada daawadayaal warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dowlada Mareykanka oo ka hadashay joogitaanka Soomaaliya ciidamadeeda, duqeyn diyaaradood oo ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, dowladda Azerbaijan oo sheegtay in Soomaaliya ay ka iibsan karto hub casri ah si looga hortaga weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xamaas oo qarka u saaran inuu burburo, iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay in uu dhexdhexaadin doona dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka kooban ee Hiiraanweyn. Aan ku bilaabay duqeyn diyaaradeed ayaa waxa ay ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in mar kale duqeyn diyaaradeed ay fuliyeen saaxiibada caalamka ay ka dhaceen aagga buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan Daacish. Duqeymahani ayaa waxa ay si gaar ugu dhaceen deegaan lagu magacaabo Shabeeb oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Qoraal kooban oo kasoo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymahani oo ahaa laba lagu dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kaleetana lagu gubay gaadiid dagaal. Xubnaha la dilay ayaa waxaa ku jiray ajaanib ka barbar dagaalamaysay Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Puntland ee ugu hadashay duqeyntii ka dhacday gobolka Bari. Waxaa kaleeto qoraalka lagu sheegay in xubnahan lagu dilay howlgalka ka socda gobolka Bari ay gaarayaan in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan Daacish, lana sii xoojin doono howlgallada. Laba duqeyn oo laga fuliyay deegaanka Shabaab ee buuraha Calmiskaad ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo Daacish ah, iyadoona lagu gubay gaarigii saadka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi ay ku sugan yihiin xubnaha Daacish. Si kastaba ahaatee, weeraradan dhanka cirka ah waxaa ka qayb qaadanaya Mareykanka oo duqeymihii ugu dambeeyay aagga Calmiskaad ka fuliyey 1dii bishani, wuxuuna sheegay inuu ku dilay ilaa iyo 14 xubnood ay ku jiraan sarkaal sare oo ka tirsan Daacish. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay ciidamada Mareykanka ee jooga gudaha Soomaaliya. Ciidamada taliska Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa laga yaabaa inay sii joogaan Soomaaliya muddo dheer intii loo qorsheeyay, iyadoo ay si gaar ah diiradda loo saaraya dagaalka ka dhanka kooxda Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa si cad u sheegay inay suuragal tahay in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan Afrika, inkastoo xilligii maamulkii koowaad ee Donald Trump la qorsheeyay in la dhimo joogitaanka ciidamada Mareykanka caalamka si loo yareeyo qarashaadka. Mareykanka ayaa waxa ay Soomaaliya ka joogaan ku dhawaad 500 oo askari, kuwaasi oo door muhiim ah ka ciyaara dagaalka ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan marka hore dhageysto talooyinka taliyayaasha ku sugan goobaha dagaalka, ayuu yiri, isagoo intaasina raacay in Mareykanka uu ciidan keeni doono meelaha lagama maarmaanka ah, balse uu doorbidaya in uu la dagaalamo argagixisada si wax ku ool ah xilli fog. Horaantii bishan, duqeyn dhanka cirka oo Mareykanka fuliyey ayaa lagu beegsaday sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Goolis ee Soomaaliya. Talaadadii, taliska Africom waxa uu shaaca ka qaaday in sarkaalkaasi lagu magacaabi jiray Axmed, oo la aaminsan yahay inuu mas'uul ka ahaa qorista dagaalyahanada kooxda Daacish. Dhammaadkii bishii hore, ciidamada Mareykanka ayaa waxay sidoo kale fuliyeen tiro duqeymo ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay dagaalyahanno badan. Taliska Africom ayaa sidoo kaleeta bixiyey sahanka cirka si uu u taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilliyada dagaalka. Dowladda Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka iibsan karta hub casri ah si looga hortaga weerarada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Azerbaijan oo shir jaraa'id ay wada yeesheen dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin difaaca. Hogaamiyaha Azerbaijan ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawin karaan hubka casriga ah si ay uga adkaato dagaalada ay kula jirto Al-Shabaab. Difaaca waa meelahaan iska kaashan karno Azerbaijan.
Waa mid ka mid ah wadamada hubka soo saara. Goobaha aan hubkaasi geyn karna amaba aan ka iibsan karna waa Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha Azerbaijan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada magaalada Baku, isla markaana uu rajeynaya in dhigiisa Azerbaijan ay yimaadaan Soomaaliya. Labada dal ee Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa waxay wada saxiixdeen heshiisyo la xiriira horumarinta waxbarashada, tamarta iyo amniga. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaysa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinaysa ballaarinta iskaashiga caalamiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga si ay uga faa'iideystaan labada dal. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu casuumay dhigiisa Azerbaijan, isagoona sheegay in uu rabo inay booqasho ku yimaadaan Soomaaliya si loo xoojiyo iskaashiga labada dal. Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, hasaatee dibadda waxaa qarka u saaran in uu burburo heshiiska xabad joojinta ah ay wada gaareen Israa'iil iyo Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa Arbacadii wacad ku maray in cadaab daran ooda looga qaadi doono haddii ay Xamaas ku guuldareysato sii deynta laheystayaasha dhammaadka toddobaadkan. Tani ayaa ah hanjabaadii ugu dambeysay ee ka dhana Xamaas oo kasoo baxda Israa'iil, xilli dhexdhexaadiyaashana ay ku dadaalayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen heshiiska. Muranka cusub ee halista ku noqday heshiiska xabad joojinta labada dhinac ayaa soo shaabaxay kadib markii Xamaas ay ku eedeysay Israa'iil inay jebisay qaar ka mid ah ballanqaadyadii ay sameysay, oo ay ku jiraan in teendhooyin la gaarsiiya barakacyaasha Gaza iyo in gargaar la soo geliyo marinka Gaza iyo arrimo kale. Xamaas ayaa sheegtay in ay dib u dhigayso sii deynta laheystayaasha la filaya in Israa'iil loo gacan geliyo Sabtiga soo socda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii ka digay in haddii aan la sii deynin laheystayaasha Israa'iil ee lagu haya Gaza duhurnimada Sabtiga soo socda, uu soo jeedinaya in la baabi'iyo heshiiska xabad joojinta Israa'iil ee Xamaas. Waxaa isna hadalkaasi mid lamid ah ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu dhexdhexaadin doono dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in isaga iyo hogaamiyaha Ruushka ay ku heshiiyeen in ay si degdeg ah u bilaabaan wadaxaajoodka madaxweynaha Ukraine ay kala yeelanayaan soo afjaridda colaadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa dhanka kale sheegay in isaga iyo madaxweyne Putin ay yeelan doonaan kulan, iyadoona kan ugu horeeya uu sheegay inuu ka dhici doono dalka Sacuudiga. Warkii koobna aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa naginta idilkeyna. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.